Inkasta oo dhallinyarada u dhalatay ay sannad kasta ka tahriibaan, haddana Somaliland waxa ay hoy u noqotay ajaanib fara badan. Ajaanibta Somaliland joogta waxaa ka mid ah Carab tiro badan oo ka soo cararay dagaalada ka holcaya dalalkoodii, waxaana Somaliland ay ka heleen nolol ay ku qanacsan yihiin, shaqooyin iyo ganacsiyo ay ka macaasheen. Khaalid Maxamed Axdab waa Yemani Hargeysa yimi 2 bilood ka hor, waana sahan raadinaya goob uu ka bilaabo ganacsi uu Somaliland ka furto.
والله البلد هنا آمنة وفي فرص كثيرة فيها تجارية بالنسبة للتجارة.
Waa waddan nabadgelyo ah, waxaana ka jira fursado badan oo ganacsi. Shayga ugu muhiimsan ee sababa in horumar la gaadhana waa nabadda. Yemaniyiintu waxa ay Somaliland ku haystaan ganacsiyo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin hudheellada iyo badeecooyinka dharka iyo dhismaha guryaha. Aniga laftayduna waxa aan rabaa in aan ka mid noqdo ganacsatada Yamanta ee Hargeysa ka shaqaysata.
جيت أنا مشان استثمر لو في فرص يعني بالنسبة.
Ganacsigoodu waxaa kale oo uu fursad shaqo abuur noqday qaar ka mid ah dhallinyarada u dhalatay waddanka.
Aad baan uga shaqada, maasha Allah. Shaqada shaqooyinkii Soomaalida way iska gacan adag yihiin runaantii. Horta xagga shaqada marka la yidhaahdo lacagta, dadkan aan Carabta ah ka wanaagsan markaan dhan eego. Horta waddankeena uma baahno, laakiin waa loo baahan yahay. Waa kan waa loo soo tahriibaya, laga shaqaysanaya, laakiin runaantii dadkeenan unbaa u aaminsan inaan waxba oolin, laakiin waxay u baahan tahay maskax iyo fikir.
Carabta wakhtiyadan dambe aadka u soo gelaysa Somaliland waxaa badankoodu ay ka yimaadeen waddamada ay dagaaladu ragaadiyeen ee Yemen, Siiriya iyo Masar. Jamaal Axmed Shabbaan waa wiil dhallinyaro ah oo 2 bilood ka hor ka soo tahriibay dalka Yemen, waxaana uu aaminsan yahay in Somaliland aan laga tahriibi karin maadaama aanay ka jirin dhibaatooyinka isaga ka soo qixiyey waddankiisii uu dhashay.
أفضل بأن يظلوا في مناطقهم لأنه يعني
In aad joogto dhulkaaga ayaa mar kasta ka fiican in dhul kale aad aaddo. Annagu waxaan u soo tahriibnay hal sabab oo keliya, waana cabsi iyo ammaan darro. Yeman marka la joogo si kedis ah ayaa wax waliba isu beddelaan. Mararka qaar adiga oo suuqyada maraya ayay qaraxyo kugu habsanayaan oo ay ku dhimanayaan dad badan oo ka mid ah asxaabtaada iyo qaraabadaada. Laakiin halkan Ilaahay mahaddii kama jirto wax dhibaato ah oo lagaga tago.
الحمد لله، ما في أي شيء، ما في مشكلة.
Si ay ugu fududaato dhexgalka bulshada, shaqooyinna ay u helaan ama ganacsigooda ay u horumariyaan, waxa ay Carabtani ku dadaalaysaa in ay bartaan luuqadda Soomaaliga, waxaana ka muuqata niyad sami badan oo muujinaysa in Somaliland aanay ka jirin sababo looga tahriibo.
حبة حبة، قليل قليل.
ما اسم هذا؟
هذا بالصومالي هذا بريس.
بريس.
آه، وهليب. آه. وفي برضو كلمات عربية هنا مليان، متقارب يعني في بعض الكلمات.
ماذا تقول عندما تريد أن تقول مني ما اسمك؟
مقعاه. آه. مقعاه.
Nuuraddiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.